Routinekeena maanta maalinta saddexaad, laakiin routineka wuxuu ku dhammaaday dagaal iyo buuq iyo maaragta qajajac. Ana hataa ilaa hadda ma afurin hataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalka Wardi Aadan halkan naga daasoo bartaan kuleena YouTube kaariya YouTube. Haddaa ku cusubtay kanaalka YouTube-ka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkin iyo aragtida isku dayna xagga hoose ugu rabtan. Waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno muuqaalka aad ciwaanka iyo hordhiciisa soo aragteen. Waxa weeyaan runtii horta bil Ramadaan oo barakeysan baynu ku jirnaa. Bishan waa bil ka gedisan bilihii kale. Runtii waa bil cibaado, waa bil dikri, waa bil Alla ka cabsi. Inkastoo bilahu ay isku wada mid yihiin, haddana bishan Ramadaan way ka fadli badan tahay bilaha kale. Waxaan rajaynayaa in dadkii hore ee aaladda baraha bulshada isticmaali jiray sidii ay u macaamili jireen bisha tan aanay u macaamilin. Runtii bisha tan waa bil cibaado, sidan horeba idinku soo sheegay. Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan inan magaceeda la idhahda Amiira iyo Tina Fari oo wada taqaanaan. Waa laba youtuber oo Malaysia labadooduba degan, halkaasi markaasi ku dhaqan. Muuqaalo baraha bulshada waxaa soo gelayay in ay islaayeen oo ay life markaasi dharka ay iskala baxeen, meeshaas laisku leynayna rag baa taagnaa. Muuqaaladaasi ayaan rabaa inaynu wada daawano. Dabcan waa muuqaalo markaan anigu arkay aan aad iyo aad ula yaabay. Laba muuqaal weeye, labadaa muuqaal baan rabaa inaan isdul taagno. Bal ila daawada, saxaabe.
Hooyadii dagaal dagaal dhan ma jeclayd, like asiima inta ku dhedheelsiin weyaa. Waa kan hadda maaragta anagoo hadda marka aan naqan rabni aa dagaalka aa dhacay, ma fahantin guys? Like videoganiit wax wal markay soo dhamaadeen aan soo gelinoyaa insha Allah. Waa kana videogana igu dambeeyay video aa duuba kadib booliska anoo joogaa nii duubay, like insha
Muuqaalkan waxay duubtay Amiirsay sheegayso markii dagaalku dhacay ka bacdi. Muuqaalkii dagaalkana waa idin soo wadaa, hayga degdegina. Runtii waxaan idin tusayaa, asxaabteeda qaaliga qiimaha lay, dadku inay la daawado oo YouTube-kooda lacag ay ka sameeyaan wax walba way u sameeyaan, wax walbaba. Markaan idin leeyahay micnaheedu waxa weeyaan haddii dagaalkii laftiisiiba barnaamij ama laydinka soo sameynaya ama vlog. Waxyaalahan aaladda baraha bulshada intan ku jira aan la yaabo waa muuqaal iga yaabiyey. Waa la islaayey. Markii muuqaaladii islayntu ay baraha bulshada soo galeen, Amiir waxay tidhi haa da sinaba iga badinaysaayo, waa inaan barnaamij ka samaystaa. Barnaamij bay ka samaysatay, YouTube-kaygayna soo gelisay. Waa tana barnaamijka inooga warramsa. Muuqaalkii waxay soo qaadatay laisku leynayay, kadibna iyaduna hadal bay ku darsatay. Bal muuqaalkan daawano.
Video niiga soo dhigaa. Assalaamu calaykum asxaabtani, salaam meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaa waaye waxaa noo socday routinekeena maanta maalinta saddexaad, laakiin routineka wuxuu ku dhammaaday dagaal iyo buuq iyo maaragta qajajac. Ana hataa ilaa hadda ma afurin xataa. So insha Allah wixii dhacay iyo wixii waxyaabahaas ay u dhaceen iyo dhammaanta video next video aan iiga soo dhigaa, because videoganeet ma kusoo dari kari zaid.
Waxay noo sheegtay in daily routinkeyga rabtay inay soo sameyso maanta saddexaad Ramadaanta. Kadib dagaal baa dhacay, dagaalkii iyo buuqii qeyl kusoo dhamaaday bay tidhi. Muuqaal bay ka sameynaysaa isaga laftiisii, dagaal bay theatrka kasoo dhigaysaa. Haddana waxay ku xusaysaa qaabku dagaalku u dhacay. Barnaamij dambaa laidinsii balansanaya. Soomaaliyey, waa laydinka il helay, runtaa idiin sheegaya. Waxaa laydin qurxinayaa iyadoo bil Ramadaan tahay, bil cibaado lagu jiro, ayaa dagaal laydin qurxinaya oo shiftiya laydin samaystay. Muuqaalka labaad, episode 2, episode 3, episode 4, ha soo maydaan garan. Waxaa la ogaaday inaad tihiin dad aragtidoodu yar tahay, wax doonana markaasi loo soo gudbin karo. Ha ilaa iyo adaaweyne waaxida Soomaali laga dhaliyo, adigaa ma haddaa iskale. Wax walba oo Soomaalida waa laga dhaadhicin karaa. Muuqaalka aan idiin sii daayo.
Dheeraana arrinta way dheer tahay. Anagoo oo waxaa u soconayso sida ogeeda waa idin duwaayey. So marka meesha aa booqinay anagoo iska socono, dagaal aana qabsaday jidka. Wixii dagaalkii wixii dhan maaragta waan soo gelin doonaa insha Allah. Hadda waxaa joogaa meesha booliska joogaa. Waa la badan yahay, dadka dhan banaanka joogaan, booliska maxay aa jooga, wixii dhan arrinta dhan insha Allah waa idin soo gelin doonaa YouTube-ka, next video noqon doonaa.
Waxay noo sheegaysaa inay meeshan markii muuqaalka duubayso ay xarunta booliska joogto, kadibna arrinta la raba in la xaliyo. Kabacdina waxay sii ballansanaysaa video kale. Videogeeda dambena insha Allah dadyo fara badan baa u dheg taagay hanqal ha may soo gelisay Amiir, ha way soo gelisay, soo maydaan garan. Bal videogan yar baan ku soconaynaa. Videoga labaad ee dagaalka baan rabaa inaan haddana aan isdul taagno. Ila daawada.
Dhan arrinta see u dhaceen iyo video caddeemo iyo waxaasoo dhan Anaa idin soo gelin doonaa insha Allah, Ilaahay raali ka noqdo. Waana ku xumahay videoga inuu maaragta oo maaragta sidaa inuu igu dhamaado. Si qurux badan u duubayo routiinka, sidaa inuu igu dhamaadona waa ku xumahay, laakiin dhib ma lahan, wax walba way dhaceen, qadar waaye. So marka alxamdulilah, laakiin muhiimad waxaa waaye inaa ani aan fiicannahay, laakiin se Asiima kastoo xanuunsan oo kastoo dhinac wax loogu dhuftay. Insha Allah waa idin soo gelin doonaa waxaas dhan. Asiima isbitaalaa loo wadaa, anigana.
Intaan kaga imaado, waxaan doonayaa video kale ee dagaalka qaabku dhacay inaan wada daawanay, bal ila daawada asxaab isagana. Walaahi bilaahi talaahi, runta fiican waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa wax aad looga xumaado. Dal shisheeye oo dad caani oo youtubers oo Soomaaliya joogaan, oo marka dadka youtuberska la arko la dheehanayo Soomaalidii oo dhan, ayaa suuqii dhammaaya Malaysia inta lasoo galo laysku dhexlaynayaa. Ubadkii aan laga xishoonayn, bishii barakeysneed ee Rabadaan aan laga xishoonayn, dadyooga kale Soomaaliyeed meelaha maraya aan laga xishoonahayn. Meesha rag baa ku sugan, waxaa ku sugan Amiiro walaalkeed inaan dheer baa ku sugan. Waxaa sidoo kale meesha ku sugan dadyo fara badan oo iyaguna Soomaaliya oo iyaguna labada dhinacba la socda. Cid runta u kala sheegta labadaa gabdhood ee isku daydhacay, waa clash, isku dhic meel walba waa ka iman karaa. Cid runta u sheegta oo odhanaysa: "War ilmaadeerayaal, maxaad layska kinsayaa? Maxaad iskulaynaysaan? Maxay tahay sababta dagaalka keenaysa?" Intaasnaba aan odhanahayn, keliya ta daawanaya, waa wax laga xumaado. Iyadoo bil Rabadaan aan laga xishoonayn, Ilahi subxana watacaala laga xishoonayn, dadka kale Soomaaliya dariiqyada maraya aan laga xishoonayn, Soomaalidan waxaan loo soo gudbinaya ee la rabo in fideoyada ay daawadaan aan laga xishoonahayn. Soo maydaan garan? Waxaabad moodaaba Ilaahi subxana watacaala wuxuu inoo sheegay in shadaadiinta bisha Rabadaan ee barkeysan la xirxidho, laakiin kuwooda yaryar xitaa aan la xidhin. Marka waxa weeyaan dadyooga kuwa yaryar, shadaadinta yaryar ay ka xooga badan yihiin bay ku jiraan labadan qofi. Ragga meesha suganna waxaa leeyahay: "War ilma adeerayaal, rag ma tihdin wallaahi, xiniyaha intaad iska saartaan dumarka kala siiya." Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan, war laba hablood oo caar ah oo suuq dhexdii dal shisheeye isku dhexlaynaya ayaad mudankii kale leeyihiin aydu siin weydeen, oo khaladka midka khaldan iyo midka saxan, ka khaldana khaladkiisa yani khasaar leedin, ka saxana aad odhan la: "War waa lagaa qaldan yahay walaalowe, adigaa saxane, dulqaad ka badi." Intaas aydan odhan weydeen, waa wax laga xumaado. Anyway, melgood ma iskugu yimaadaan. Dadka caqliga u saaxiibka ah way dareemayaan mawduucan qaabka u socdo. Labadii dhanba muuqaalay soo samaysanayaan oo dagaalkoogii baa laga qurxinaya, weliba vlog lagu soo sameynaya. Dagaal baa vlog laga sameynaya, dadkii baa la rabaa inay daawadaan, oo markaasi muuqaalkii dagaalka ahaa iyadoo bil Rabadaan oo barakeysan lagu jiro aan laga xishoonahayn dadkii, haddana dadkii loo soo gudbinayaa video dagaala, weliba laydinsii balansanaya muuqaal kalaan kasoo sameynaya. Soo maynaan garan? Marka maangaabnimadiina la arkay. Anyway, meel gudan bay isku yimaadaan, aynu ka tala baxno. Haddii commentiga lagu boobo dad yoga muuqaalada soo gelina, ka xishooda, bil Rabadaan baa lagu jiraa. Baalaha aad ka rafileedeen waxaa laga yaabaa mawduucyo noocan inay soo sameeyaan, laakiin idinkii baa dadkii kala safanaya, qolana gabadha kale, qolana gabadha kale. Soo maynaan garan? Anyway, aad baa mahadsantihiin. Ma jecla mawduucaaga inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka ay muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalka wardaadanood ilaa halkan marada soo gaadheen, kanaalka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aan ugu reebtan. Waxaan kaga tegayaa Rabadaan mubaarak.